Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Agastna waa 8, sanada 2026-ka. Qodobada dulashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad ka dhacay magaalada Burco ayaan eegi doonaa, ilaa iyo hadda rabshado markaasi ka taagan magaaladaasi Burco, iyo ciidanka booliska Somaliland oo tallaabo aad markaasi ay bulshada Somaliland iyo kuwa magaalada Burcaba ah uga cadhoodeen qaaday saakarnimadii hore, kadib markii ay qabteen markaasi hooyo waayeel ah oo ay si markaasi gebi ahaan baan habbooneyn saacadihii ugu dambeeyey la arkay iyagoo markaasi u wada dhibaatana gaadhsiiyey, siday wararku tilmaamayaan. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo dhinaca kale ammaanka Somaliland oo guud ahaan aada loo adkeeyey, iyadoo xalay markaasi la ogaa wixii ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa dhinaca kale hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Israel, isagoo ka hadlay markaasi xaaladaha gobolka iyo gebi ahaan barnaaqyada kala duwan ee xilligan soconaya. Safiirku waxa uu muuqdaa in uu ka falcelinayo heshiiskii weynaa ee dhex maray dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi oo u muuqdo markaasi mid loogu durxulayo ama ujeedkiisu uu yahay la dagaalanka Israel iyo Geeska Afrika. Haddaba waxaan eegi doonaa fariinta ka timid safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israel iyo guud ahaan markaasi safaaradda Somaliland halkaasi ay ku leedahay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay guura ku tegay magaalada Gaalkacyo, xilli maanta ay la wareegeen ciidamada Puntland saldhiggii markaasi saddexaad ama afraad aan idhaahdee ay ciidamada markaasi BSF ku lahaayeen gudaha maamulkaasi. Magaalada Carmo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay kula wareegeen ciidamada maamulka Puntland saldhig halkaasi ay ku lahaayeen ciidanka BSF ta. Dhaqaaqyo xoogan ayuu wadaa Saciid Cabdulaahi Deni oo uu isku difaacayo. Haddii waxaan eegi doonaa dhaqaaqyada uu ka wado magaalada Gaalkacyo iyo safarka Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka soconaya maamulkaasi Puntland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn markaasi loo dhaleecaynaya, iyadoo hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay geysanaysa xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaana lagu haystaa gabadh ama hooyo la sheegay in ilmaheedii loo diiday in gebi ahaanba ay nuujiso. Ilmo yar oo markaasi gebi ahaan maxkamad kasoo muuqday ayaa keenay in gebi ahaanba gabadh lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj in gebi ahaanba loo diido in xitaa ilmaheedii yara ay nuujiso, iyadoo waxaa lagu haystaa ay tahay markaasi mucaaradnimo iyo gebi ahaanba hadallo adag oo ay kula hadashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dembi kale oo ay gashay oo weynna aanan jirin. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe arkaasi la xiriira iyo wararka naga soo gaadhaya dunida oo ay ugu waawen yihiin dhaqaaqyo kala duwan oo xilligan ka soconaya gobolka, kadib heshiiskii weynaa ee ay wada gaadheen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Pakistan. Waxaan eegi doonaa dowladda Mareykanka falcelinta ay ka sameysay markaasi heshiiskaasi iyo weliba halista weyn ee xilligan la arkayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey rabshado ay ka socdaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib markii saakarnimadii hore ay isku dhaceen ciidanka booliska iyo hooyooyin la sheegay in ay suuqa ku iibiyaan caanaha. Waxaana la arkayay markaasi ciidanka iyo hooyooyinkaasi oo si toos ah gebi ahaanba isku fara saaraya. Ciidanka ayaa gacanta ula tegay markaasi qeybo ka mid a hooyooyinkaasi oo ay xabsiga dhigeen, halka la sheegay mid ka mid a hooyooyinkaasi inuu soo gaadhay dhaawac oo gacan markaasi ay ka jabtay, taasoo keentay in bulshada reer Burco ay aada uga cadhoodaan arrinkaasi, islamarkaana ay mudaharaad ka muujiyaan ama ay ka dhigaan. La tacaamulka ciidanka booliska ee dhanka shacabka ayaa aada guud ahaanba looga dayranaya. Haddaba mudaharaadka ayaa waxa uu isku bedelay mid sii ballaaranaya saacadihii ugu dambeeyey, iyo weliba magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhaqaaqyo kala duwan ay ka socdeen, iyo weliba gurxan iyo markaasi cabasho weyn oo la xidhiidha xaaladaha ka jira gobolkaasi Togdheer iyo guud ahaan colaadaha ka jira bariga iyo maxaabiista markaasi ku xidhan magaalada Laascaanood oo inta ugu badan kasoo jeeda markaasi magaaladaasi Burco, oo dhibaato weyn guud ahaan ay dadka qaar ka tabanayeen arrinkaasi. Arrimahaasi kala duwan iyo weliba guuxaasi weyn oo ka jira gudaha magaaladaasi Burco ayaa haddana dhaqaaqaasi kala duwan oo xilligan uu ka bilowday, taasoo laga cabsi qabay mudaaraadku uu sii ballaadho. Balse hadda xaaladdu waxay isku dayeen ciidamada boolisku inay dejiyaan. Guud ahaan amniga Somaliland ayaa la isku dayayaa in guud ahaan markaasi ay ciidanka boolisku gacanta ku dhigaan oo wax laga qabto. Dhaqaaqyo kala duwan ayaa soconaya gobolka Geeska Afrika oo la doonayo Somaliland in amnigeeda markaasi lagu gilgilo oo lagu furo markaasi mawjado ku keeni karaya ama la doonayo in lagu raxo gudaha Somaliland. Arrinkaasi waxa ay xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda la tilmaamay inay soo gaadheen fariimo dhowra oo la xiriira in guud ahaanba duulaan xoogan oo dhinac walba lagu soo qaaday. Duulaanku maaha kii guud ahaan xuduudaha ka dhacaya oo keliya maaha, waxaa la isku dayaa in gudaha Somaliland laga abuuro kala shaki.
In lagu abuuro markaasi gebi ahaanba colaado iyo shacabka iyo dowladda in laysku dhufto. Arrimaha ka dhacaya markaasi guud ahaan Somaliland waa arrimo markaasi u muuqda inay yihiin kuwo abaabulan, Somalilandna inta badan aynan markaasi ku baraarugsanayn, walow muddooyinkii u dambeeyey wixii ka dambeeyey aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel, safarkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ku tegey Israel iyo weliba safaaradii ay ka furatay Somaliland Qudus, wixii ka dambeeyeyba in Somaliland ay bilowday raraaqiyo ay ku sugayso ammaankeeda oo weliba aada loo sii xoojinayo. Haddana waxa ay wararku sheegayaan in wax walba la isugu dayayo ama in loo sameeyo markaasi xilligan sidii Somaliland looga kicin lahaa markaasi rabshado iyo dhibaatooyin ku noqda caqabad xukuumadda Somaliland, iyadoo iska kaashanaya arrimahaasi dowlado waaweyn, kharashaad badanna markaasi lagu bixinayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Israel oo ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda gobolka kusoo korodhay, iskaashiyada kala duwan, isgaashaanbureysiga bilowday iyo guud ahaanba xilligan in dowladaha Islaamku ay isku wada tagaan oo ay sheegaan in ay markaasi sameynayaan gaashaanbuur weyn oo culus. Gaashaanbuurtaasi ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa in Somaliland markaasi iyo gobolka Geeska Afrikaba lagula dagaalamo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay soo dhaweysay. Haddaba muxuu yidhi safiirku ayaa guud ahaanba aan eegi doonaa. Warbixinta uu qoray markaasi safiirka ayaa u dhignayd sidan. Safiirka Somaliland ee Israel Maxamed Cumar Xaaji ayaa sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay sii wado himiladeeda iyo dadaaladeeda ku aadan xoojinta nabadda, xasiloonida iyo weliba amniga gobolka. Go-aankeenna lama weeqi karo, himiladeennana lama jebin karo. Waxaan taagannahay annagoo aan markaasi ruxmin, aan laga adkaan, islamarkaana aan nala qabsan karin, ayuu yidhi markaasi safiirku oo qoraal kooban ku baahiyey barta X. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in saameynta Somaliland ee sii kordheysa ay door ka qaadan doonto qaabeynta gobol xooggan oo amni, isaga oo markaasi Somaliland ku tilmaamay awood hormuud u ah nabadda, xasiloonida iyo amniga. Fariintan ayaa u muuqata markaasi mid looga jawaabayo guud ahaan heshiiskii weynaa ee ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya oo ay ku wada gaadheen dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Heshiiskaasi oo salka ku haya gebi ahaanba la dagaalanka Israel iyo sidoo kale xulafadeeda oo la doonayo in gobolka laga celiyo. Gobolkana waxaa ugu horeeya markaasi meelaha ay doonayso Israel inay degto Somaliland oo xiriir fiican markaasi ay la leedahay, wayna taabanaysaa markaasi heshiiskaasi si toos ayuu u taabanayaa Somaliland. Safiirkuna waxaa u muuqdaa in arrinkaasi uu ka jawaabayo. Dhinaca kale, dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya Puntland. Saacadihii ugu dambeeyay ciidanka Puntland waxay la wareegeen saldhiggii ciidanka BSF ta ee degmada Carmo, halkaasi oo noqonaysa markaa saldhig kale oo laga qabsanayo ciidamada BSF ta. Iyadoo xalay uu guuro ku tegey magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaa isaguna ka wada dhaqaaqyo xoogan oo lagu difaacayo maamulkaasi Puntland. Siciid Deni seefta ayuu galka kala baxay, waxaana uu isku dayayaa inuu isdifaaco, waxaana wararku ay tilmaamayaan casharada ugu badan uu ka qaadanaya markaasi talooyinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa markaasi u dhow oo lagu boorinayo Siciid Deni inuusan isdhiibin oo uu dagaalka hortii markaas intaan weerar lagu soo qaaday uuna sugin oo isagoo weerar uu qaado, taasoo lagula taliyay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni waa lagugu soo maqan yahay ee adigu markaasi bilow guud ahaanba weerarada iyo inaad halkooda ugu tagto dadka isku soo ka abaabulaya ayaa lagula taliyey. Waana sababta keentay in weeraradaasi xoogan uu qaado uuna burburiyey markaasi inta badan awooddii ciidamada BSF ta ay ku lahaayeen gudaha maamulkaasi Puntland. Waana isha ugu weyn ee ay dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay adeegsato oo ay u adeegsato markaasi la dagaalanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba in meesha laga saaro, balse hadda taasi ma muuqato. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa aada looga dayrinaya xaaladda gabadh markaasi ama hooyo Soomaali ah oo ku xidhan magaalada Muqdisho. Hooyadan oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ayaa la sheegay in gebiyaha muddo 3 bilood ay ku xidhan tahay xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho. Balse arrimaha dareen kale ee taabashada leh ee keenay markaasi in kiiskeeda uu dib usoo laba kaclay ayaa ahaa kadib markii shalay ay kasoo muuqatay xabsiga, iyadoo halkaasi loogu keenay ilmo yar oo ay dhashay oo dhowr bilood jira, kaasoo ay sheegtay inaysan nuujinin dhowr markaasi dhowrkii bilood ee xidhneydba inaysan markaasi helin wax naas ah, taasoo ay tilmaantay inay diideen ciidamada booliska ay kala ilaaliyeen markaasi ilmaheedii yaraa iyo iyada. Xanuunka ay ka qaadayna markaasi ilaa iyo hadda ay dhibaato weyn ku dareemeyso. Arrinkaasi oo caalamka gaadhay, caalamkuna uu si weyn uga falceliyey, dowladda Soomaaliya dhaleeceyn xooggan ay kala kulantay. Amnesty International ayaa waxay tilmaantay in gebi ahaanba xuquuqda marka la eego dadweynaha in ay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay, ayna qeyb ka noqonayso markaasi arrintani oo guud ahaanba ay noqonayso in Dowladda Soomaaliya tallaabo cad laga qaadi doono. Dowladda Soomaaliya markii horeba ay dhibaatooyin iska haysteen oo caalamka ka karantiileyd ayaa hadda tanina ay ugu darsamaysaa in xuquuqdii aadanahana ay markaasi ku tumanayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.